Atbiic waraa atbiicow. Soo gal waryaa. Waraa atbiic war xidhaya waa tar soo gal. Waryaa kaalay.
Soo
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walboo joogtaan kusoo dhowaada wararkii u dambeeya Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo amar siiyey ciidamadiisa iyo rasaas noolnool oo ay haatan la dhacayaan shacabka magaalada Laascaanood iyo xasuuqii ugu xumaa oo ka socda. Dhanka kale, shacabka magaalada Laascaanood ayaana ciidamada maamulka Somaliland kula dagaalamaya dhagxaan, iyagoo inta badan magaalada ka saaray, islamarkaana soo bandhigay qaar ka mid a askarta oo ay nolosha ku qabqabteen. Ciidamada ayaana bartilmaameedsanaya nabadoonnada, culimada, haldoorka iyo shacabka horboodaya kacdoonka ka bilowday gobollada Sool. Waxa ayna maanta si bareer ah u toogteen ciidamada SNM mid ka mid ah culimada samakataliska ah ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in xasuuqan uu yahay mid qorshaysan. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda gobolka Sool oo ka baxay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku biiray kacdoonka ka curtay gobollada ACC, iyaga oo sheegay in gobolladooda ay ka xoreynayaan waxa ay ku sheegeen jabhadda SNM ee dhulkooda ku haysata xoogga. Dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo kacdoonka gobolka Soola waxa ay ka curteen magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo guud ahaan magaalooyinka maamulka Puntland, halka ciidamada awoodda badan ee BSF na ay ku dhawaaqeen in ay u jihaysteen magaalada Laascaanood. Afhayeen u hadlayna waxa uu sheegay in ay ku biireen kacdoonka ka cortay gobollada ACC. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay xiisadan ka taagan gobollada SCC, waxa uuna maamulka Somaliland ugu baaqay in aan xal aan xabad ahayn ay arrintan ku wajahaan. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda goboladan ayaa hadda shir jaraa'id qabtay, waxa ayna si adag uga hadleen xiisadda halkaasi ka taagan, waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in tallaabo adag ay ka qaado maamulka Somaliland, iyaga oo ka codsaday in qaar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad halkaasi la geeyo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga ah oo stuudiyaha kula sugan saaxiibka Wacane oo si dhow ula socday umuurtan, ishana ku haya xaaladihii u dambeeyey ee gobolkaasi. Waxaana kusoo dhow ugu horeyn barnaamijka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar siiyey ciidamadiisa, waxa ayna haatan rasaas nool nool la dhacayaan shacabka magaalada Laascaanood, iyaga oo maalintii lixaad meydadka iyo dhaawacyada shacabka magaalada Laascaanood ay wadooyinka yaalaan. Bal arrintan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Horta waxaa ka socda magaalada Laascaanood waxaa lagu tilmaami karaa xasuuq, lama dhihi karo dad kacdoonsan oo markaasi gadoodsan. Ciidamada maamulka Somaliland waxay madaxa ka tooganayaan dhalinyarada yaryar ee horboodaya kacdoonka, iyagoo la arkayey wiil da' yar oo 14 jira oo xabad madaxa laga dhuftay. Ninka cunugaasi yar dilayo ma kula tahay inuu markaasi rabo inuu xasilooni iyo xal wax ku raadinayo inay kula tahay? Maya. Dabcan waxa ka socdo gobolka Sool guud ahaantiis ama dhehe goboladan ACC waxa ka socdo waxaa weeye xasuuq markaasi soo qorsheeyeen maamulka Somaliland. Arrintanna waxaad moodaa inay tahay arrin qabiil, ayaad moodaa inay salka ku hayso. Shaatiga dowlo waa lagu qaraabanaya, laakiin arrintani waa arrin qabiil marka laga fiiriya dhinac kasta, iyadoon ognahay in dadka goboladan degan inay dhibaatooyin iyo weliba tacadiyo ay la kulmiyeen 14kii sane ugu dambeysay. Haddana kacdoonkan curtay waa mid markaasi dowladda maamulka Somaliland la rabay inay tallaabo ka qaado, oo sidoo kaleetana la rabay inay dadka la dhibaataynaya ee dilalka geysanaya ay wax ka qabato. Laakiin bedelkii ay waxaa samayn lahayd, waxay bilowday inay dabaabadihii ciidamadeeda dhan ay ku soo aruuriso magaalada Laascaanood sifa ay u barakiciso dadka halkaasi ku dhaqan. Waxaan ognahay magaalada Laascaanood inay ganacsi jirin, biyihii iyo sidoo kale korontadii dhammaanba ay maqan yihiin ilaa iyo 6dii beri ee halkaasi socotay. Dhimashadu way korortay. Maanta oo kelita waxaa dhintay ilaa iyo 7 qof oo ku jira nabadoon caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Sheekh Bede Faarax Macalin, oo markaasi ahaa nabadoon caan ku ahaa in markaasi masaaliixda noocan oo kaleeta iyo arrimaha noocan oo kaleeta inuu gacan ka geysto, sidoo kaleetana ku howlanaa siduu gebi ahaanba u damin lahaa xiisada xoogan ee ka taagan gobolka Sool. Laakiin ugu dambeyn ciidamada markaasi maamulka Somaliland ayaa sujuudda ka toogtay asagoo kasoo baxay mid ka mid ah masaajida magaalada Laascaanood.
Waa tahay, ciidamadu ma kala soocayaan miya shacabka dhibka wada ama shacabka mudaharaadaya Iyo sidoo kale dadka culimada ah iyo waxgaradka ee arrintan ayagu la rabo inay qayb ka qaataan, mise cid kasta ayay iska tooganayaan ciidamadu?
Dabcan horta shacabkan shacab dhibooda meesha ma jooga, shacab xuquuqdooda raadsanayo oo la dulmay oo la dhibaateeyey oo la laayay haldoorkoodii, culimadoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii xiniyaha laga siibay oo markaasi xuquuqdooda u dagaalamayo ayaa meeshan ku mudaharaadayo. Cid kasta oo markaasi mudaharaadkan horkacaysana waa halyeeyadii ka hadhay dadkii la xasuuqay ee maamulka Somaliland ay tacdiyadii dhibaatada u geysteen. Markaa intaa uga baxo, nabadoonka iyo sidoo kale haweenka iyo caruurta lama kala soocayo. Ciidamada waxay amar ka haystaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu amray in cid kasta oo dhaqaaqdo, tallaabo isku daydo, inay sujuuda laga togto. 14 jir waan ognahay inta uu leegyahay Soomaaliya joogo intuu la ekaan karo. Ninka madaxa ka toogtay ee sujuudda ka toogtay waxay kutusaysaa inaysan cidna uuna badbaadinaynin. Muuqaalada qaar ee sida hordhaca looga helaya magaalada Laascaanood waxay muujinayaan markaasi in ciidamada tacdiyada geysanayaan ay tahay mid ay ka siman yihiin maamulka iyo guud ahaanba ciidamada, waxaana ugu dambeyn ay sababtay inay ciidamadii kala jabaan. Waxaad arkaysaa ciidamadii goboladan SSC kasoo jeeday inay ayagii mid mid intay iskugu wacdaan ay hubkoodii la goostaan, sidoo kaleetana ay haatan ciidamadii maamulka Somaliland ee markaasi awoodda lahaa sidaa ayagu ay ka dhigayeen gebi ahaanba ay laba u kala jabeen. Ciidamadii loo soo diray magaalada Laascaanood oo ahaa ciidamo lasoo xulay, sidoo kaleetana kasoo jeeday gobolada kaleete marka laga reebo gobolada saddexda SSC, ayaa iyagu haatan wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo ciidamadii markaasi isku milankaha ee maamulka Somaliland ay u kala jabeen labo. Waxaadna moodaa in arrintu ay kasii dari karto. Dhanka kaleeto, magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka socdo, xabadda ayaa si isdaba dhacayso, dadka shacabkaana banaanada ayay haatan ku mudaharaadayaan oo halkaasi ay xuquuqdooda ku dalbanayaan. Dhowaanna waxaa la filayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BSF ta inay halkaasi gaadhaan, sidoo kaleetana ay ka geysan karaan dagaal ama sidoo kaleeto ay ka dulqaadi doonaan cadowga halkaasi dhibaatada ka wado.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa oo gobolkan kasoo jeeda ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ay iyagu ka goosteen, islamarkaana ay ku biireen kacdoonkan.
Dabcan haa, waa tan iyo intii uu kacdoonkan bilowday waxaa isa soo taraya ciidamada kasoo goosanayo maamulka Somaliland ciidamadooda, sidoo kaleetana ku biiraya kacdoonka ka dhanka ah ee markaasi maamulka looga soo horjeeday rejiimka dhibaatada ku hayo goboladan. Sidoo kaleeto waxaan arkaynay madaxdii iyo maamulkii markaasi goboladan u mathalayay ama ku mathalayay maamulka Somaliland inay ayagana iscasileen. Waxaa dhowaan saacado ka hor xilkii iska casilay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale tamarta maamulka Somaliland, oo asagu la sheegay inuu kasoo jeeday hayb ahaan iyo sidoo kaleeto deegaanada doorashadiisa ama deegaanada ku mathalana ay tahay gobolkan Sool, gebi ahaanba uu xilka iska casilay. Horey waxaan u ogeyn qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Somaliland ka tirsan ee deegaanada kasoo jeeda inay iscasileen. Waxaa dhammaanba iscasilay, wax lama soo koobi karo dabcan, wixii maamulka Somaliland ku jiray ee goboladan kasoo jeeday xilkii way iskaga tageen, ayagoo oga gol leh inay shacabkooda ku garab istaagayaan qadiyadda iyo waxay ka hadlayaan inay tahay waxay ayaga ku taageersan yihiin.
Waa tahay. Bal kacdoonkan iyo halka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale shacabkan xaqudirarka ee doonaya in ay helaan goboladooda xaqeeda iyo xuquuqdoodii, balkee ku dambeyn doona ayay kula tahay?
Horta arrintan waxay ku dambeyn doontaa inteena gaadhin. Puntland waxay ka faa'iideysanaysaa xiisadan xoogan ee halkaasi ka taagan. Ciidamadeedii oo dhan waxay ku wajahday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana la arkay ciidamadii ugu tira badnaa oo kusii qulqulaya hubkooda iyo dabaabadahooda wato. Ee dhanka kaleeto waxaa iyagana ciidamo dheeraada soo diray, sida la sheegay, dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu rabto inay halkaasi masaalix ka abuurto, walow dowladda deegaanka Soomaalida laftirkeeda la sheegayo in ay garab siinayso maamulka Somaliland. Arrintaasina dabcan waa eedeynta ay dadka qaar ku eedeynayaan maamulka Mustafa Cagjar inay markaasi qadiyadda ka taagan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn in markaasi ay la safatay dhinaca beesha Isaaq. Marka intaasi aan oga soo hadhno, waxa ay ku dambeyn doonto kacdoonkan waxa weeye in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada laftirkeeda la sheegay inay ciidamo dheeraada halkaa geyn doonto iyo xildhibaanada deegaanadaasi ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana hadlay. Markii waxyaabahaasoo dhan laisku geeyo, ugu dambeyn gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdani gobol waxay noqon doonaan Khaatumo statekoodii. Sidoo kaleetana xornimada ay u dagaalamayeen dhowrkii sane ugu dambeysay iyo weliba kacdoonkan haatan curtay ma a noqon doono mid gebi ahaanba dhiigoodii uu biyo noqday, islamarkaana halkaa lagu hilmaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kuwa hadlay iyadana oon ogeyn. Marka guud ahaan marka la isku soo fiiriyo, qadiyadda halkaasi ka taagan waa mid ugu dambeyn noqon doonto mid shacabkan ay guul ku helaan, sidoo kaleetana waxyaabaha ay ka cabanayaan ugu yaraan uu markaasi laga daayo.
Waa tahay, ciidamadan awoodda badan ee BSF ta ee maamulka Puntland waxay sheegeen in ay u jihaysteen dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Afhayeen u hadlayna wuxuu ku baaqay in dhammaan waxa hub iyo ciidan yaalla maamulka Puntland la geeyo halkaasi. Haddaba ma kula tahay in maamulka Puntland oo horey iyagu gobolada loogu qabsaday ay awood hadda u heli doonaan, maadaama shacabkii goboladan ay kacsan yihiin islamarkaana ay diyaaru yihiin in ay la wareegaan gabi ahaanba maamuladooda ama ay dib uga soo ceshtaan?
Dabcan waxaan ognahay in jabhaddii SC ay iyada laftirkeeda deegaano aad u tiro badan haatan gacanta ku haysto. Ciidamadii Somaliland ee markii hore isku dhafkahaa ee deegaanadan qaarkood kasoo jeeday ayagana ay baxeen oo jeneraaladoodii iyo taliyaashoodii ay haatan ciidamo la goosteen, sidoo kalena hub aad u tiro badan ay haystaan, ayna caawinayaan gobollo sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Markii taa la fiiriyo, sidoo kaleetana tallaabooyinkan Puntland ay qaadaysa la fiiriyo, way awoodaa inay saddexdaasi gobol meehee gobollo kaleeto xataa ka tirsan maamulka Somaliland ay dhagaha ku dhuftaan, sidoo kaleetana ay soo qabtaan. Marka la fiiriyo awood ahaan maamulka Puntland iyo Somalilandna, dhowrkii sane ugu dambeysay Puntland waxay u diyaar garoobeysay sidii ay gebi ahaanba saddexdaasi gobol iyo weliba dhul aad u tiro badan oo maamulka Somaliland iyo ayagoo ay ku dagaalayeen sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigayeen, iyadoo weliba aan ogeyn dhowrkii sane ee haatan Deni uu gacanta ku hayay maamulka Puntland in ciidamo aad u tiro badan lasoo tababaray. Sidoo kalena ciidamada PSF waxay u tababaran yihiin sida ciidamada Maraykanka oo kaleeto. Waxaan ognahay inuu Maraykanku dhaqaale aad u tiro badan uu ku bixiyo. Markaad fiiriso marka awood ahaantooda, haddiiba Maraykanka uu ka ogolaado inay dagaalka galaan, dabcan waxaan ognahay inay zaadkooda, dhaqaalahooda iyo hubkoodaba uu bixiyo Maraykanka, oo sida ciidanka ee Danab oo kaleeto ay yihiin. Marka haddiiba laga ogolaado, waxaad moodaa inay wax badan ay ka qaban karaan. Ee dhanka kale, dowladda federaalka ayaa arrintan tallaabo ka qaadanaysa. Waxaan ognahay in dhowaan la sheegay in laga dejin doono magaalada Laascaanood ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo weliba sidoo kale Haramcad. Ayaguna halka hadday tagaan, waxaad moodaa in dowladda federaalka ay iyaduna halkaasi gacan ay ku yeelan doonto. Si kasta marka la fiiriyo kacdoonkan iyo dhibaatadan dadka loo geysanayo, cidna inaan looga daba fadhiisanin, cidnana looga cabsanin ayay mudan tahay. Sidoo kalena saddexdani gobol ay yihiin state gooni ah marka horeba ka madax banaanaa maamulka Somaliland.
Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan si adag buu uga hadlay, si adag ayuuna oola hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in uu joojiyo xabadda iyo xasuuqa uu ku wado shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Arrintan ma kula tahay in ay dhibaato weyn ay usii keeni karto, islamarkaana Muuse Biixi cadho intuu ka qaada hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabkan sii xasuuqi karto?
Dabcan shacabku dowlad ayay leeyihiin, dowlad federaal oo dhexe ayaa jirto oo ayaga dhan mathasha, mana jirto dad gaara oo markaasi xasuuq inta ka badan u geysan karta dadkan saddexdan gobol. Saddexdan gobol dabcan waxaan ognahay inay marka horeba ka madax banaanaayeen Somalilandta kaleeto, horeyna uga tirsanaan jireen maamulka Puntland, ugu dambeynna ay noqdeen gobollo madax bannaan oo la yidhaahdo Khaatumo State, dowladda federaalkana hoos yimaada, ilaa iyo xilligana saamigoodii dowlad federaalnimo qaata, qaar ka mid a siyaasiyiintooda ay qaataan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexa ayaa hadda awood leh. Waxaan ognahay in ciidamo aad u tiro badan haatan ay tababaran yihiin. Si kasta marka la fiiriyo, hadalka madaxweynaha ka soo baxay waa hadal markaasi ah in gebi ahaanba dadkani aysan lahayn, ayn ahayn dad dowlad la'aana, sidoo kaleetana ciidamo la'aana, dad mathalana aysan ku jirin dowladda federaalka. Marka madaxweynaha hadalkiisa waa hadal markaasi muujin kara ama loo fasirin karaa mid lagu garab istaagi kara shacabka lagu xasuuqayo gobolka Sool.
Waa tahay, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matala goboladan dhibka ka jiro way hadleen. Madaxweynaha waxay ka codsadeen in tallaabo adag laga qaado maamulka Somaliland, sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran dowladda federaalka leedahay la geeyo halkaasi.
Dabcan waa arrintan horey kuugu sheegay, ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa u diyaarsan inay wax ka qabtaan xaaladan cakiran ee ka taagan deegaanadaasi. Weliba hata warar hordhac oonu helayn waxay sheegayaan in ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea oo haatan la sheegay inay gaarayaan 1000, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, in arrintan loo adeegsan doono sidii gebi ahaanba ay u xasilin doonaan gobolkan. Markaad fiiriso marka ee dowladda tallaabooyinka qaadayso iyo hadallada kasoo baxaya madaxweynaha, kuwa baaqyada ay dirayaan xildhibaanada ay ka codsan dowladda federaalka iyo weliba taliyaha ciidanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane taliye Odowaa Yuusuf Raage, asaga laftirkiisa si kulul ayuu arrintan oga hadlay. Tallaabooyin cadcad ayaana soo bixi doono saacadaha soo socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weli taagan xiisada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyada oo habeenkii lixaad halkaasi ay ciidamada maamulka Somaliland ka geysanayaan tacadiya waaweyn, iyaga oo shacabka magaaladaasina ay u adeegsanayaan rasaasta noolnool. Shacabka ayaana kala hortegaya ciidamada maamulka Somaliland dhagaxaan, iyaga oo inta badan magaalada ka qabsaday. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, balse intaan warkan kiisi xiga aan halkan dib u kulmi doono, Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.